خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Ilaahay baa mahad iskale na siiyey nimcada maanta halkaan iskugu nimi. Magacaygu waa Maxbuub Cabdullaahi Cabdixamiid. Kenya hadda kama imaanin, 15 sana Soomaaliya jooga. Balweyne waxaan ka soo noqday maamulkii macadkii Horn Afrik, tababarka macallimiinta jidka Garowan macallinka ahaa, Jaamacadda Hargeysa macallinka soo ahaa, Boosaaso, Gaalkacyo, Jabuuti. Marka oo ku gaamuleystay meeshu. Marka halkan waxaan rabaa insha Allah inaan kasoo jeediyo laba erey oo aan badnayn. Kow, waxaan rabnaa inaan wax ka qaban insha Allah waxbarashadii luuqadda ahayd, taasoo guundhig u ah waxbarashadii. Waxaynu aragnay ardaydii jaamacadaha ka baxay, ama master ha wato ama wax kasta ha wato, oo aanan luuqadii ku hadli karin, caqabad ah. Mar kastana noqoto inuu u shaqeeyo ilmadeeri, qaraabo, ama banaanku bixi karin. Kuwaan rabnaa inaan xalay kasii doono dhahna socdo banaanka maro. Ta waa qodob. Qodobka labaad, insha Allah waxaan rabnaa inaan abuurno jawi waxbarasho wanaag ku wanaagsan luuqadii, maadaama anaga luuqadda xooga ahel anuhun idinka roonahayo dhinaca aan ka nimi oo idinkama roonayn Ingiriiska anagu gumaysto. Marka saa awgeed baa marka waxaan rabnaa insha Allah inaan bal luuqadii dhidibada u aasno, qaababkii wax lagu baran lahaa, laga soo bilaabo from beginning to end, waxbarasho ay noqoto waxbarasho isdaba hayso oo isdaba socoto, oo insha Allah waxaan rabnaa in ka mara dhalino. Macadkana mar dhow waa la furayaa. Waxaan rabnaa hadduu Alle idmo insha Allahu ardada iyo waalidiinta halkaan fadhida inay nala shaqeeyaan. Waan kusoo guulaysanay, Hargeysa waan ka furnay, Garowe sidoo kale. Maanta waxay jiraan macallimiin Ingiliishka jaamacadaha ka dhigto oo aniga wax barnay. Marka haddana sidoo kale waxaan rajaynaya insha Allah inay ardada waxbarashada ka faa'iidaystaan oo aan bilaawno. Manhaj baan u bilaabaynaa oo ka bilaabanaya from beginning to end. Bilow uu ka bilaabanaya ilaa meeshu dambaysa weeyaan, oo ma aha isku soo bood oo maanta arday markuu fasal taga ABCD, conversation ma xigo, waxa waa inoo dambaynayaan insha Allah. Waxaan rabnaa ardayga ka baxaa macadkan aan wadno Ingiriiska ah, anigi iyo His Excellency Professor Uways, Mr. Cali, also my colleague, saaxiibkay ah, iyo nin kale noo imaanaya, afartaa inaan rabnaa insha Allah Ingiriiska inaan dhibado waasno oo aan wax weyn ka qaban hadduu Alle idmo. Haddii war farba wax tirmaaye, waxaan iskugu imaan doonaa goobta Ingiriiska ah oo aan rajaynaya inuu ku baxo luuqadda Ingiriiska ku baxdo from beginning to end. Innaga saasaan soo ahayn, innagoon waxba uqoonin oo class one baa Ingiriish nala hadli jiray. Marka taas waxaa asalkaa ka horeysa oo ana ilaabay inaan ka bilaabaan ahayd. Haddii aan rabno horumar, xaggeen ka doonaynaa? Ilahay baa subxaana wa tacala aan ka cabsanaynaa. Waa runta wey, dambe wax tari mayso. Laba, akhlaaqdaan hagaajinaynaa, waalidiintan baariyaa u noqonaynaa. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبال. Marka caas wax baran maayo. Haddii aan rabno inaan wax baranno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan baari u noqonaynaa. Rasuulka sal Allahu alay slam axaadiistii baan sunnadan qaadanaynaa. Halkaas ay wanaagga iyo barwaaqakaas ay jirtaa. Ma jirto inaan gaale iyo waxaan iska dhigno. Ingiriiskana waxaan uga adeegaynaa ummaddii. Waxaa kaloon samaynaynaa waxbarashadan kor uga qaadaynaa. Waad og tahay, hadduu dhakhtar yahay maanta luuqadda dhib buu ku qabaa. Professor hadduu luuqadda dhib buu ku caqabad buu ku qabaa. Manhajka Puntland baan mar qoraynay 3 sano ka hor baan wax ka hagaajinaynay. Waxaan waynay dad nala saaxa luuqaddii oo keliya ah. Luuqaddii waaba la qori wayba. Nin kastana wuxuu leeyahay professor English baan ahay. Haddee wax qor, caqabadda maxay tahay? Dadka wax waa yaqaanaan, laakiin caqabadda waxaa weye lack of practice. Marka warka ku badan maayo, waa soo gaabinaya. Waxaan rabnaa insha Allah hadduu Alla idmo, biidnillahi kariim, inaan luuqadda halkaa ka ambaqaadno, idinkana aad nagu caawisaan. Syllabus baan u diyaarinay, manhaj baan u diyaarinay. Waxaan ka bilaabaynaa from A meesha ugu dambaysa ilaa Z. Waxay yidhahdaan, Ingiriisku wuxuu dhahaa, "The sweetness of sugar is not in its color." Wax kasta sida loo sheega ma aha. Sonkor ma ogaan kartid ilaa aad dhamisid. Marka waxbarashada aan wadna ma ogaan kartid ilaa aad timaado fasalka ood gashid ma ahaane. Oo maxaa sida loo yidhi? Haddee milixba waa caddahay waana dhanaan, sonkortana way caddahay waana waa macaan tahay. Marka waxaan is leeyahay in halkaad timaadaan oo aad aragtaan manhajka aan wadno ka bilaabana ilaa waxaan rabaa inaan gaarsiino heer ah suugaantaan dhigna Ingiriis suugaantiisa.
Campuskii labaad yaa hadda ka furan magaalada Xamar. Gudaha Xamar waxay ku leedahay laba campus ay ku leedahay, waaweyn ay ku leedahay, halkii gobollada ay u leedahay dhowr campus. Campuska kale oo saddexaad oo u weyn wuxuu ku yaal magaalada Baardheere, gobolka Gedo, iyada oo ay ka furan yihiin gobollada kale sida Kismaayo kale, Gaalkacyo kale, Beledweyne oo kale. Weliba qalinjibintii soo marnay arday Laascaana ayaa ka soo qayb gashay xafladda insha Allah oo ka dhigan jirtay distance ka dhigan jirtay. Sidaa awgeed waxaan leenahay jaamacaddu uma shaqayso qaab lacag raadin awgeed, laakiin waxaan xoogga saarnay ardada Soomaaliyeed inaan gaarsiino aqoon waafi ah, hadday yihiin gobollada kuwa ku nool iyo kuwa gudahaba insha Allahu.
Marka waxaan leenahay ardayay, maanta dhiirigelinta la sii doono ee wasaaradda soo xaadirtay ka faa'iidaysta. Waxay jaamacaddu soo martay dhowr heer. Waxaa ka qalin jibiday shan dafcadood oo batch wada ah oo qaybo kala duwan ah. Halkii xafladda ee kusoo socota bisha shanaad 1deeda, dafcaddii lixaad insha Allah way qalin jibi doonaan oo ay ka kooban yihiin afar faculty oo ah sida public health, public administration, international relationship iyo criminology security study. Waxaan leeyahay iyaguna ha u diyaar garoobaano sidii kuwii hore u sagootinay inaan u sagooti doono insha Allahu. Waxaan kaloon ku adkaynaa ardada qalin jabinaysa inay shuruudaha sii buuxiyaan insha Allahu, maadaama ay tahay qalin jabintooda bisha shanaad 1deeda, bisha saddexaad 1dana ay tahay difaacashada buugga teesaha insha Allahu. Ardadaas qaaska ah waxaan ku adkaynayaa insha Allahu inay shuruudaha soo buuxiyaan insha Allahu, la yidhaahdo na ay maraan ardadii ka qalin jabiday hore siday u dadaali jireen iyo juhdiga ku bixiyeen iyo dulqaadka u sameeyeen insha Allahu. Kuwa fadhiya ee ku soo fool leh sanada dambe haddii nafteeda qabo iyo kuwa soo socdana waxaan leenahay insha Allahu sidaasoo kale ha noqo dadaalkiinu insha Allahu. In badan waan ka shanqiranay jaamacadda Green Hope. Waxaan ku dadaalnaa tayo, tiro wax ma darto, laakiin waxaan ku kalsoonnahay ardada Green Hope ka qalin jibidaa runtii inay arday isku filan ay yihiin, meel mari karaan insha Allahu. Markaan shahaado guddoonsiino waxaan dhihi karnaa ardaygaas waa arday u qalma shahaadaan bixinayna. Shahaada musayfe Green Hope lagama yaabo inay suuq gasho insha Allah. Taas ku bishaaraysanaysa haddii la yidhaahdo. Saddex shahaado ayaa la sameeyey oo Cabdilashade laga sameeyey. Laba waa naqaanaa, wax laga sameeyey Camuud, midna Bagaara laga sameeyey. Saddexda waxaa lagu qabtay shaqadii shaqaalaha inta naloo keenay. Waxaa keenay Shaacir in la yidhahdo iyo Xasan Abshir. Ayagana waxaan leenahay Ilaah qarasiiyo. Museefkeenna ah sugi maysaan shahaado Green Hope oo nin aan u soo tacabirin 3 san ka dilaabsanin ma sugaysaa inuu jaab gashto insha Allahu. Taas waan ugu bishaaraynayaa. Midda kale waxaan rabaa ardada inay dhowraan xuquuqda lagu leeyahay. Maalin dhow imtixaanada dhacay waxaa jirta arday imtixaanka loo diiday oo lagu diiday habsankooda farabatay awgeed. Waxaan leeyahay marka ardayay ku talagala insha Allahu. Intaan wada joognaa waa in yar oo 3 sano kusoo kooban macaan. Annagoo tixgelinta ardayga u qabnaa waa mid fog. Ujeedkeennu Professor Xuseen wuxuu iyo aniga ma nihin lacag koob maaha, laakiin waxaan rabnaa arday tayo leh, muuqda, aqoon xambaarsan, CV-geenna qaata, na ceebaynin inuu magaalada ku faafan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka arday waxaan rabnaa tartaankaas inay qaataan iyadoo maanta wasaaraddii idiin joogta dadkii uu sarreeyey insha Allahu. Taasna waxaan leeyahay waa nasiib aad u yeelateen, iyadoo xafladda ay tahay dhiirigelin ee xaflad qalinjibin inayna ahayn, inay idiin soo xaadiraan ayagoo jaamacadda Green qadarinayo. Taasna ayaga waxaan leeyahay Ilaahay qarasiiyaan leeyahay. Taas ka faa'idaysiga marka waxaa laga rabaa idinka ardaga maxaa laga rabaa marka Green Hope inuu dadaal dheeraad sameeyo oo ka fikiro maxaa meesha u timiday, inta joogta maxay dhan tahay, maxaad baranaysaa, aqoontaad qaadan doonta maxay noqon doonta insha Allahu, oo kalsoonidaas uu ardaygu isa siiyo. Ardaygu waa labo: mid la push gareeyo oo sida waalidku soo canantaan iyo mid asagoo ispush gareeyo. Hadda kor waxaa jirtay maqaayadan Fadxi wiil ka shaqayn jira jaamacadda ka qalin jibiyey. Wuxuu u sheegay reerkoodu inay ool baadiye jambay ku wada nooleen baadiyahooda, keligiis uu magaalada ka yimiday. Markuu sheegay wuxuu ii sheegay inuu u diyaar yahay dadka baadiyaha ku nool inuu soo daabulo oo ahalkiisa ah. Waa nin keligiisa wax isbaraayo. Marka idinkan waxa laga yaabaa qaarkiin in lagu canaanto calashaan waxbarashada maxaa ugu tahday, maxaad u jiiftaa, maxaad u adi wayday, oo adoo lacag laga bixinayo, jiif iyo cunto ay diyaar ku tahay aad ka faa'idayso. Taasna waxaan leenahay insha Allahu haddii nasiibka Ilaah ku siistay ka faa'idayso. Nin la yidhaahdo calashaan jaamacadda Baar Dheere maran u qaadnay calashaan imtixaan u qaadnay aniga iyo macallinka la yidhaahdo Abuukar Axmed. Waxaa jirtay marka imtixaanka aan geynay 2015-tii aheeday, nin la yidhahdo Maxamed Sheekh Saalax yaa ka soo hadlay Faafxadhun meel la yidhaahdo oo uu leeyahay imtixaan ka raba in ka soo gaarsiyo la isugo. 2 beri ayaan imtixaanka u sugayn insha Allahu. Maxamed Sheekh Saalax istaag, waxyaado raalli ah haddii ninkaada baro waa ardada ka qalinjibinaysa Baar Dheer insha Allahu taala sanadkan hadda nagu soo foolle oo ka soo hormari doonta xafladda Xamar ka dhici doonta insha Allahu. Ustaada fariisada raalli ah. Ninkaa wuxuu ka soo lugay markaas baabuur uu waayey, wuxuu ka soo lugay Faafxadhuun uu ka soo lugay, wuxuu u soo lugay Baar Dheere isagoo baahi waxbarasho u qaba awgeed. 2 maalmood ayaan ani macalinka kale aan sugaynay markuu soo xaadira imtixaanka u qaybin insha Allahu. Hadda wuxuu diyaar u yahay qalinjibintan insha Allahu, isagoo u yimid qayb caafimaad u yimid isbuuci dhowaa yo maanta nasiib u yeeshay inuu ka soo qayb gala insha Allahu. Saasoo kale u baahana arday inay dadaashaan, dadaalkiina uu noqdo mid saa'id ah. Ardada gobollada waxaan ku dardaarminaa inay casharada si waafi u qaataan, hadday tahay distance ha noqdo, hadday tahay branch u furan.
Nuucaan idii hayno idigu dadaalna, ayagana u dadaalna insha Allahu. Macallimiinta waa aragteen, soo macallimiin qaali soo ma? Okay, waxaan rabnaa markay ardayay madaxdayaa noo joogta maanta, insha Allahu ilaa qaras siiyo, inaad ka faa'iidaysataan tartaanka siin doona insha Allahu. Si mar labaad aan waxaan u sii dhihi doonaa, annaga tayaan ku dagaalnaa. Hore un sheegay, tir wax ma tarto. Macallimiin waafi waa haysataan maanta, waqti fiican waa haysataan. Xilliga calashaan aad ka faa'iidaysanaysan waa xilliga aad joogtaan Green Hope insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inay sheego, Green Hope waxay caan ku eeday oon idiin sheegay luqadda Ingiliishka oo dad badan ay ka faa'iideen. Luqaddii waxaa ka xoog badisay qaybihii kale oo facultyyaasha ahaa oo xoog ka saarnay oo wada batch ah. In luqadda Ingiliishka aan soo noolayno oon kor u qaadna aan ku talagalnay. Campuska labaad waxaa loo furay iyadaa xoog badan, waxaa u soo xaadirtay macallimiin dhab ah. Ustaad Maxbuub Aaway waa macallin reer Kenya ah, laba macallin oo Kenya hadda ay laba macallin oo Soomaaliya, afartan u xil saarnay in ardada Green Hope ka baxda jaamacadaha kale ha dhigtaan ama Green ha dhigtaan ama suuq ha dhigtaane, baahidii luqadda Ingiliish loo qabay inay ha qabtiraan insha Allahu, iyada oo shahaadadu ay tahay one year diploma, one year insha Allahu, oo ah Green Hope. Sidii kuwii hore aan u naqiinay oo arday Green Hope ka baxa luqadda Ingiliishkana arday uu ahaa muuqda nuuca soo geli doona insha Allah, hadday tahay idinka ama kuwa kaloo jaamacada dhigta ama kuwa magaalooyinka caadiga ah oo ka shaqaysta hay'adaha kale iyo private-yada. Luqadda Ingiliishka waxaan rabnaa inaan xoog ka saarno insha Allahu, aad ka faa'iidaysataan. Iyo waxay kale jaamacaddu bilowday ay faculty batch ku bixi jiray oo ah diploma one year insha Allah hadii la yidhahdo. Taasna waa idin sheegaynaa. Waxaan rabnaa marka in calashaan wada shaqayn samaysaan oo jaamacadda kor u qaadinteed ka qayb qaataan haddii la yidhahdo. Jaamacadda ku socdaa tartaray ku socotaa, fast ku socda, waa arkaysaan campuskii labaad, mid saddexaad, mid afraad insha Allah waa ku tala jirna in sii samayno. Gobolladan aan xoog ka saarno insha Allah haddii la yidhahdo. Arday marka idinkoo mahadsan, waqtigiina noo soo dhumiyey, aad iyo aad ayaan u mahad celinayaa. Ka faa'iidaysta waqtiga haysataan iyo kor u qaadinta ka qayb qaata jaamacadda Green Hope insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka u horeysa waxaan salaamayaa jaamacadda magac ahaan. Meel allaale meesha waxbarasho lagu hayaba waa bahdayadii, waa salaamaynaa. Waxaan idinku salaamaynaa salaan walaalnimo oo islaamnimo oo kalgacal. Howlwadeennada Professor Tooxow, jaamacadda raggeeda iyo Mustaf iyo ragga kale la shaqaynaya la hawshoonayana, iyaguna waa abaal bay leeyihin. Annaasu sinfani, toos baan u gelaya hadalkan rabo. Annaasu sinfani mowta fii xayaatihim wa aakharuuna bibatni alardi axyaau. Annaasu dadku waa maxay? Sinfaani waa laba oon oo maxay yihiin? Mowta fii kuwo iyagoo nool misena dhintay, iyo wa aakharuuna inta kaleoo maxay ah? Bibatni alardi axyaaun, ciidda hoosteeda ku nool. Nebi Maxamed dee ma dhiman, soo maaha? Yani wuu jiraa macnihiisii. Hadda Cabdilaahi Ciise halkan laga soo qaaday waa sax, waa raggii xorriyadda doonay. Waxaan anigu ku ababay iyadoo heesta lagu qaado caddaanka dhexdiisa ninkaa cabanaya Cabdullaahi Ciise ha loo cawiyo. Anigu maanta mawduucaan idinkala hadlayaa waa mawduucyo ka tacliin waynu isla garannay, tayadeedana aad baa loo dhaliilaya, laakiin inaan waxba la oqoon waxaa dhaantay in waxuun la yaqaano. Haddii canaanu jirto oo laleeyahay tayaa xun, way iman doontaa, raggeedaa u kici, idinkaa u kici doona. Haddii dalku inaga burburay, idinkaa u kacaya. Nimanka reer miyiga xoolaha dhaqdaa waxay ku heesaan markay sida iyadoo kale yaqoodee gaboobaan ay rabaanna in hawshii lagala wareego oo rag u soo kaco, intay gabannadu gaadhayaan oo gaamurayaan waa gu keliya baananba u guro. Waxaan u malay inay maanta intaasu idinku adag tahay. Intay gabannadu, carruurtu weeye, waa idinka, gaadhayaanoo gaamurayaan, xoogsanayaan, waa gu keliya ama waa gu iyo laba. Haddaad iminka baash qaadataan oo dhaliilu jirtaba, ha u qaadanina inaad wax barateen, inaad iftiinkii oon albaabkii istaagantihiin u qaata, dabeetana halkaa ka wada, way iman doontaa. Waxaan doonayaa maanta macallinka, ardayga, manhajkii waa la wadaa. Haddaan dadku wax mideeya lahayna, haddaan dadku birumageyda lahayn, wax walba birumageyday leeyihiin. Dad baan la taaban.
Aabbahaa ka mid ah, odaygaa ka mid ah, hooyadaa ka mid ah, wadaadkaa ka mid ah, qofka da'daabaa ka mid ah, rag iyo dumar wuxuu doonayaba ha noqdee, carruurtaa ka mid ah. Dadka la doonaya maanta inay wax badbaadiyaan ee la rabo inay nagala wareegaan hawsha. Manhajkii waa midaysan yahay, waa la qoraa. Ragga aad arkaysaan macaltooxowgiina idin madaxweynaha hameenkiina waa la rado meesha manaahijta yay seexdaan, cuntadana loogu sameeya. Bal waxoon inay hadhaan, bal in waxoon laga gaadho. Af Soomaaliga kaynu inagu u dhalanay baa maanta dhintay. Ku kalena daa, Ingiriisidu way wacan tahay. Mustaf wuxuu yidhi waa xoojinaynaa. Waxaan weliba aad uga sii jeclaan lahaa adoo yidhaahda af Soomaaligii bay inaga burburo, salkiibaa jabaye, isagana waa dhisaynaa. Oo jaamacaduhu waa inay afka, waa inay ardada wax baraan. In badan baan sheegay, matalan hudheel marka aad geshid, in badan badan baan golayaasha ka sheegay, hudheelka marka aad geshid eed wax dalbatid ee bariis laguu keeno ama baasta laguu keeno, qoyaankiina ka maqan yahay, waxaa Saylac ilaa Kismaayo laga yidhaahdaa "Dheecaan ii keen." Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuul. War dheecaan waa maxay? Waa meel bugtiya madax. Eeg, waa in laga khajilaa. Waxaa u furan afkeennii lagama waayin, iidaan baa u furan, qoyn baa, yani waxa doontay. Kelmadda iidaan waa kelmad saxa. Iidaan igaga soo dar, adeerow maraq igaga soo dar, adeerow iga soo qoo, ya ikoosaar iga soo koosaara, wax ku soo dar. Waa waxyaalaha ina haystay ka mid tahay. Afkii waa dhintay. Waxaa xaqiiqa inay aada u adag tahay. Ma aha idinka inaan idin dhaliilayo, waxay aada u adag tahay xitaa kuwa iyaga waaweyn sidaanu afkii u qoro higaadiisa laba weedhood, laba tuduc oo isku hagaagsan inay aad iyo aad iyo aad u adag tahay in la saxoba. Mid shaqal dheer ka dhigo, mar shibano ka dhigo, mar laba laabmo, marka isku dhiska kelmadaha, marka kan, marka kan, ninba meeshuu doono. Waxaa weeye janta fagax, waa janta fagax la kala dhaqaaq. Waxaan idin leeyahay raalli ahaada. Tacliintu waa nuur, waad haysaan, laakiin tacliintaas waa inay cilmigu, waxaa afgaalaadka la yihahda "What's education?" Education waa maxay? Education waxaa la yidhi waa problem solving, waa inuu mashkalad ku haysata kuu xalilaa. Hadduusan mashkaladdaa kuu xalilin, cilmi maaha. Waa sidaa. Waxaan uga jeedaa dalkeennu maanta siduu yahay waad ogtihiin. Waa waajib weeye inaynu isu sheegno xaaladda oo isxusuusino. Malaha reediyoyada waad dhegaysataan oo maanta adduunka globalization baa ka furan, oo waxaa halkan lagu hayaa gurigaana waa lagu hayaa, New Zealandna waa lagu hayaa, Bakistanna waa lagu hayaa, Norwayna waa lagu hayaa, just the same thing. Dadkii sidaa ahaa ee aynu arkayno, waxaa maanta aad ayaamahan ka maqlayseen waxaa la yidhaahdo tahriib iyo dadkii in la gumaysto. Casrigan 21aad, 22aad, in dadkii la iibsado oo sida sayladda, war wankan imisaad iga siinaysaa, adhaxda la taabto. Kan waa yaro xoog weeyo, beertu iiga shaqayn karaya. Waa xaqiiqo jirta, waana idinka, your peer group weeye, waa idinka. Ashahaata horta ilaa ashahaata waa idin ashahaadinaya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamadan rasuul. In dalkeennaa nimcadu ku jirtaa, Ilaahna waa ina siiyey, waana haysanaa. War ka jooga gabdhaha hadlaya ee le meeshaan ku umulay intii laygu fuulay, ee xishoon waayey, ee haybadoodii qarsan kari waayey, danun ka hadal siisay. War kuwa maanta Xamar joogow, kuwa Kismaayo joogow, kuwa Hargeysa joogow, kuwa meel walba Boorama joog, meeshii doonaanba joogow, war dadku yuu tegin, waa idinka. Waxaanu ku faanayna ee ummadu ku faantaa waa xoogga, man power. Man powerku qofku marka afka ajnabiga yani awoodda weeye, idinka awooddiinni. Anigu tahriibta waa ka dardaarmaya, af Soomaaliga in la dhigo oo lagu adkaadana waa ku dardaarmaya. Luqada kale ma xuma. Dalabulcilmi hee maxay walow kaan fi siin, xadiiskii siinna waa fog tahay, soo maaha? Laakiin maanta waa dhowdahay. Tahriibtaas anigu waa ka dardaarmaya. Waxaan manhajkana way ku jirtaa.
Waxyaalaha manhajka aanu ku daray ee waa in manhaj waa inuu la socdaa xaaladda ummadda, waa inuu raacaa, laakiin inuu go'doomo maaha oo meel cidla ah go'doon ku yahay oo isolated oo uu meel cidla ku baktiyaa. Mashaakilka ijtimaaciga waxaa ka mid ah maxay? Burcadbadeedda. Burcadbadeedda waxaa ka mid ah burcaddiimeedda. Ku soo dhowaada, waa xaqiiqa. Haddii afka lagala carari jiray, dantii keentay qarsoodi weydi. Burcad siyaasadeedka idinle, burcadku waa badan tahay. Burcad cilmi baa jirta xitaa socialka ah. Waxaan idin leeyahay kufsashaa jirta. Innaga waxaasoo dhan waa kufsashada, waxbaa la kufsanaya. Idinku intiinaasu isku afar, waxay yidhahdeen Soomaalidu, afar wiiloo isku caloola sacabna waa cunsuriyaan, waa cayaari karaan, colla waa la diriraan. Waa afar keliya. Imise 40 iyo imise 40 iyo 4000 iyo 4000 iyo 4000 iyo 4000, imisaynu nahay? Maxaa maanta go'doon inaga dhigay? Hadalkaas waa hadal aan ugub ahayn ee curada. Ma taqaanin curadda iyo ugubka? Wixii aan la taaban waa curad. Wixii tarmay, qofkii dumar ee wax dhashay, geelii wixii dhadigaa, curad baa la yidhaahdaa. Xaajadu ma cusbo weeye. Social, arrimaha ijtimaacigana waa arrinuna waa curad, arrinuna waa ugub. Curaddu waxaa weeye, waxay yidhahdeen Soomaalidu, wixii la arki jiray waxoodii baa loo daaya, waxaan la arki jirinna hee qof qudhow icaawi min subxaana Allah la yidhaah, waynagu cusub yahay weeye. Waxaan idin leeyahay hadal nin badiyeyna ma dhammayn, nin yareeyena kama wada tegin. Waa kaan ku bilaabay. Aad bay farxad noogu tahay intiinan iyo inayaanka kale, waana idiin ducaynaynaa. Waxaan idinku ducaynaynaa intasan giddigeenba in Ilaahay ina waafajiyo, in Ilaahay hee ina waafajiyo. Cilmiga waa inuu xushood keenaa. Kam caalimin caalimin acyat madaahibuhu wajaahilin jaahilin taraahu marzuuqa. Hada aladii tarakat alawhaama xaa'iratan fasayara alcaalama alxuriira sindiiqa. Tiiba carabina way idinku jirtaa. War halkaasaan kaga hadhaya anigu aan dhigaya waa dardaaran. Dhowr iyo 70 baan jiraa, 72kii, 70kii baan Buulo Berda macallin ka ahaa. Saas maantana weli ma ogi, dagaalka kama hadhin, ha dagaalka kama hadhin. Ha si wacan baad ii afgarateen. Waxaa weeye Ilaahay hayna barakeeyo waxbarashada, waxbarashada weliba gabdhahow, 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 si wacan. Waxaa beryaha socota wax cusub oo jandar iyo waxbaa baalansa. War gabadheenna diinteennaa shariftay, inay wax barataana waa daw lagama jaamacaddiina waad ku jirtaan. Idinku waa inaad wax badan soo siyaadisaan weliba, waayo sebankan weliba haweenkii odaybaa wuxuu dhalay 10 wiil iyo gabadh baa la yidhi. Gabadhii baa dhooftay malaha dibadaha, gudahana wax waa laga helaaya.
U fiirso, wixii malaa'igta looga fadilay aadamiga maxay ahayd? Wacallama aadama alasmaa kullaha uma acradahum, soo mahayn? Waxa bani aadamka lagu fadilay waa aqoonta weeye. Waxa adduunyada isku dhaaftana waa aqoonta. Haddii aan aqoon jirin, xoolo kastee lahaayo waxba ma tarayaan. Maanta waxaan la soconnaa ummado badan oo xoolo badan haysta laakiin aan aqoon lahayn. Waxaa ummadahaas ka qiimo badan ummadaha dadkooda ay aqoonta leeyihiin ka qiimo badan. Marka waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo inaad aqoonta aad u qaadataan si dhaba, aqoonta aad ka dhigataan hub. Aqoontu waxyaabaha qiimay leeda waxaa ka mid ah lagama dhici karo. Wax laga haddii dadka xoolaha waa la dhacaa, soo mahayn? Xoolaha waa la dhacaa, aqoonta lagama dhici karo. Waa la isbiliqaystaa, aqoonta lagama biliqaysan karo. Aqoontu waa wax kula soconaya, meeshaa tagtay kula soconaysaa. Haddii xataa shahaadadii lagaa farabaroojiyo, aqoonta haddaa sidato imtixaan baa gelaysaa oo imtixaankaasaa gudbaysaa, ila aqoontaa waa tahay. Marka waxaan rabaa inaad ogaataan waxa bini aadamka uu isku hubeeyo waxa ugu qiimo badan aqoonta ugu qiimo badan. Marka dhallinyaray iyo akhyaaray, waxaa laydinka rabaa inaad aqoonta aad ka dhigataan hub, aad ka dhigataan saad aad nolosha mataqaana meel alle meesha maraysiin aad mataqana aad ku socotaan. Waxaan kaloon rabaa inaan idiin sheego, aqoontu waxaa la yidhaahdaa, waxaa dhaqanka Soomaalida, waxaa Soomaalida waxa u dhaqana Laba qofood hadday miyiga markaan joogi jirnay, anugu oday baan ka sheekeynayaa, markaan miyiga joogi jirnay, laba qofood hadday inta safar ay soo marto, ay reer ku soo dhacaan oo ay ku haraatay ay soo mara ay u yimaadeen reerka. Soomaalidu waxaa weeye dadka biyo madow ma siiso. Soomaalida sida dhaqanka u ah, markii reerka lagu soo dhaco biyaha waa loo barxaa. Labadii qofood markii biyihii la siiyo, midna waxaa la yidhahdaa biyihii markuu cabo biyihii way salaan oo waa ku qaboobaa, midna waa kusii gubtaa biyihii. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa hebel biyihii way saleenaa la yidhahdaa, hebelna biyihii ma salin baa la yidhahdaa. Taa waxaan uga jeedaa aqoonta la barto labadaasay noqonaysa. Ogaada, qofna aqoontii baa salaysa oo mar dow aqoon ou qaato wax alla wixii qabiil iyo qurun waa ka xuruubaya, aqoon-yahan buu noqonayaa. Midna waxaad arkaysaa asoo shahaado sare sita oo dhahaya yaa reer hebel ah, reer hebel haddaana ku hadlaya, aqoon shahaadada sare sitaa, kaas aqoontii ma salin, way dhaaftay. Marka waxaan rabaa mar haddaad aqoonta aad baratid waa inay aqoonta ay kaa muuqataa. Mar haddaad aqoon-yahan noqoto waa inaadan noqon nin qabiil, waa inaadan nin qoysna aadan noqonin, waa inaad noqotaa nin qaran, aqoontaana kaa dhigaysa. Marka waxaa laydinka rabaa dhallinyaray, waxaan idinku dhiiri gelinayaa hadda fursad waa haysatiin, maanta aqoon-yahano badan baa jooga. Waan rumaysanahay ragga oo saaxiibkay basamigay lamid ahoo jooga inaysan maanta meeshan aysan ka rabin xoolo, laakiin ay risaale ay sidaan bay gudbinayaan, risaale ay sidaan oo ay ummaddu sidaan ayay gudbinayna. Waxaan u malaynayaa saaxiibkay basamigay isku da' baanu nahay, waxbarashada iskula jiri jirnay. 42 sanaan macallin ahay, min dugsi hoose laga soo bilaabo ilaa jaamacad baan macallin ka noqday. Maanta shaqo kale ku doorsanaa ma jirto, haddana howl cilmi baarisaan ku jiraa. Marka waxaan uga jeedaa aqoontu iyadaa ku dhisaysa, iyadaa mataqaana markaas kurku sii qaadaysa. Weligay inaan yeesho mataqaanaa waxaa guryo badan dhisto iyo inaan xoolo badan yeesho kuma fikirin, laakiin inaan aqoon meel ka gaaro waa ku fikiray. Marka waxaan uga jeedaa qofka haddii aqoonta ay kaa dhaadhacdo, waxa kaloo dhanba ma xusuusanaysid. Inaad wax qortid, inaad ummadda wax u faa'iidaysid unba adiga sharaf ku ah. Taasaa maanta marka mataqaanaa waxaa wahaye dadka aqoon-yahanadana sharaf u ah inay soo saaraan jiil cusub. Waan xasuustaa 20kii sano oo burburku dalkan ku dhacayay, dalkan joognay, dalkan aan joognay xabaddii baa nagu dhacaysay, wax kastaa dhacaysay. Waa xasuustaa anigoo sabuurad ku taagan oo wax dhigaaya ah, sabuuradda xabad ku soo dhacday. Waa soo marnay, taasna waa soo marnay. Maanta 20kii sano eena soo dhaaftay, haddaan jaamacada la furi lahayn, iskuulaad aan la furi lahayn, maanta dalku soo u ooli lahaa. Haddaan maanta wada qaxi lahayn oo aan dibadaha wada aadi lahayn, sida gruubkan wax ka sheegi maayo saaxiibadeen oo diaspora u bixinay, hadda kulli wada diaspora noqon lahayn, dalka maxaa looga soo noqon lahay? Maanta waxaa jooga aqoon-yahano fara badan oo 20kii sano wax la baray ayaa jooga, ee aan ka soo saarnay dabkii lagushida, aan ka soo qabannay, ee aan wax barnay, dugsiya hoose wax ugu dhignay, dugsiya sare wax ugu dhignay, jaamacada wax ugu dhignay. Waxaan xasuustaa waxaa ugu yaabka badneed 96-kii ayaan xaafadda hadda jaamacaddan ku taala iskuul ka furay. Waxaa laga yaabaa raggii kolley inaad mataqaana adin intiina idaan dhalan baa laga yaabaa xataa. Dugsigaas waxaa la dhihi jiray Cabdullahi Ciisa la dhihi jiray, Cabdullahi Ciisa la dhihi jiray, halka xaafaddan ku yaalla Cabdullahi Ciise. 96-dii ayaan furay, meesha ka furay, dugsigaan maamulo ka noqday. Marka waagaas marka xaafadda waxaa haystay qolo SNA la yidhaha haysatay, qolada SNA xaafadda haysatay. Marka xaafada iskuulna haddaad meel ka furayso, waxaa way aagaga waa kala xiran yihiin, maxaad ka furaysaa marka iskuulka? Waxaa u bixinaysaa marka iskuulka aagagaa la kala leeyahay. Iskuulka waxaa noo soo baxday inaan u bixino Cabdullahi Ciise Maxamuud. Iskuulka waxuu noqday iskuul hana qaadou noqday, iskuul magac labuu noqday. Qolyihii halka joogay oo markaas dowladda meesha ka ahay ayaa noogu yimid oo intay noo yimaadeen waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan mataqaana maadaama uu yahay dugsigan dugsiga kaliya maanta dalka ka jira, inaan mataqaana xaw ahay aan la hadaln ardada. Saas bay yidhahdeen. Ardadii aan waqti bay qabsadeen. Waqtigii ka horan ardada waxaan xafidsiinay heesihii waddaniga ahaa. Galaaskay tagaan heese waddaniga loo qaadaa. Way yaabeenba. Markaasay yidhahdeen war dadkaan oo kale dalka ma jooga. Waa joogay, aqoon-yahanadii waa joogeen, macallimiinta dhan waa aqoon-yahanada, kulli way joogeen. Marka waxaan uga jeedaa ilaa xilligaasaa waxbarashada lasoo dhisayay. Maantana hadda waxay maraysaa in dalkii ilaa 100 jaamacadood ka furan yihiin, soo maaha? Marka taas waa guul Ilaahay mataqaanaa na waafajiyey inaan anigu cararin.
Annagoo dalkeenna joogno, ubadkeenna aan waxbarno, ilmahayna waxbarno, dadkeenna aan waxbarno, waa runtii waa guul la gaaray. Ilaahayna ama hadda iskalena waafajiyey. Maanta dad badan oo cararay hadda soo noqonaya, annagu laakiin ma aanu ka carar. Ilahayna wax naguma yeelin, wax Ilahay nagu yeela ma jiro. Maxay ummadda u shaqaynayna? Wax Ilaahay haba yarato wax nama soo gaarsiin. Marka taasna waxaan uga jeedaa ummaddu inay wax barato muhiim waaye. Waa risaalo aan sidno. Qofka macallinkaa risaalou leeyahay, risaaladiisuna waxaa weeye inuu ummadda waxbaro weeye. Taasna adduunna waa ku liibaanaya, aakhirana waa ku liibaanaya. Marka waxaan kula dardaarmaa ugu dambayntii, dhallinyarey, waxa la barto. Waxa aad baratidna waa kuu sahaydaadi kula socya. Waxaad baratid mar kastaba adiga ku anfacaysaa. Waxaan idinkaga digayaa inaadan weliga aadan aysan ku luminin amba aysan waqti kaa qaadin shahaado meel laga soo gadanayo. Waan ogahay dhibaato badan baa jirta, dad badan baa shahaado soo qaatay oo aan waxba ka jirinin, een aqoonteeda lalahayn. Marka imtixaanaadkii la galana way ku dhacayaan. Marka wax ka dhib badan amba ka xanuun badan ma jiraan adoo shahaado jaamacadeed sita ee imtixaan gala, imtixaankii ku dhaca, ee haddii imtixaan kasta la keeno aad ku dhacdid, markaas maxaa kugu dhacaya? Waxaa is leedahay maxay tahay, maxaa intee laga haystaa? Meesha laga haysta waa garanaysa, adaa waxbarashada khiyaanay, soo maha? Waxbarashada uu khiyaantay. Waxbarashada mar haddaa khiyaantay, waxaa weeye mar kasta hore u socomaysid. Marka waxaan idinka rabaa qof kastaba waxbarashada ha khiyaanin, si dhaba wax u baro. Markaad si dhaba wax u baratid, miraheeda guranaysaa.
Waa ugu mahad celinaynaa, waxaan ugu mahad celinaynaa maamulka mataqaanaa machadka oo aada u dada jaamacaddan oo maarata howlo badan qabtay, Ustaad Mustaf iyo asxaabtiisa kale, macalimiinta sharafta leh oo meesha wax ka dhigto, macalimiinta cusub dhammaantood oo dhan, jazaahu Allahu khayran. Waa ugu mahad celinaynaa meeshan quruxda badan diyaariyey. Tan kale, aniga ma raba inaan dheerdheereeyo waqtigoo nagu yar iyo iyadoo mataqaanaa murtidii iyo wixii wanaagsanay oo la sheegay. Ustaad Muuse hadalka uu ka dhawaajiyo luuqadda oo xoogga saaray oo hoos ka xariiqo, waxaa cad macnaha annaga qof walba inuu ku faano waxa uu leeyahay. Annaga maanta Soomaali haddaan waa artay gidaarada dhan waxa ku qoran Ingiliish oo la aqoon oo dadku ay barakaysanayaan oo weliba wada qalada. Isbitaal waxaa arkaysaa inpatient hospital laleeyahay, haddii Ingiriis lagu macnay isbitaal aan loo adkeysan karin waa yaa isbitaal aan loo adkeysan karin waa luuqa ahaan. Yaa waxaa ku taalla Paradise Hotel, Paradise arkaysaa, adjectivekaa lasoo hormariyey, family room ma arkaysaa, waxaasoo dhan. Marka waa ogsoonaya Ustaad Muuse, annaga dhibaatada jirto waa ogtahay. Af Soomaaligana waa jecelahay. Waxaan rajaynaynaa inaan Somali literature aan ku darno mataqaanaa koorsooyinka hadda soo socdo. Taasaan kuu sheegaa, waa ku daraynaa. Waa maamulka kulli waa isla dhignay inaan Somali literature oo afkeena aan ku faalno oon maal aan meel dhigno mataqaan, maadaama anigana aan ka mid ahay dadka luuqadda qoray laga bilaabo fasal koowaad ilaa form four. Waxa waaye marka aniga lafteeda dana ii tahay, waxa waaye mataqaana productigeena ayaan ku faanaynaa lafteeda. Ilaahay mahadi. Marka af Soomaaliga waa tixgelinayna haddii la yidhaha. Taasna waa u sheegaynaa Ustaad Muuse. Waxa dhibaatada Ingilishka noo keela wax waa duruufaa jiro, maadaama asigaa wax lagu bartaa. Maalin dhawoodul ordaa ii yimid, shafka u saaray. Waxaa leeyahay, ninkan muxuu kusii doonaa? Wuxuu yidhi, macallin, waa kuu mahad celina. Maxaa dhacaa yidhi. Wuxuu yidhi 800 oo arday imtixaan ku galno dhaha, 800 UNDP aa naga qaadisa yidhi. Aniga waxaa noqdo yidhi nambarka labaadaan ka galo yidhi imtixaanka. Marka green waxay aana barayseen inay faa'iida tahay saas macnaha. Ku kala i yimid asna nambarka sideedaadaan ka galo yidhi. Wuxuu ahay marka luuqadda ayaa waxay noqotay Ingiliishka ayay noqotay waddanka in mataqaanaa asiga ay noqoto wax mataqaanaa hawsha yacni official languageka ama luuqadda officialka oo rasmiga oo waddanka looga dhaqo ama wax lagu barto. Marka nasiib darrada taasaa keentay. Macallin lecture akrinaa arkaysaa, lectureka uu akrinaa Ingiliishiya waxaa isku dhex jira af Soomaali, Ingiliishkaa badan. Annaga wuxuu leeyahay halkan waxaa naga haysa responsibility. Haddii responsibilityga aan implementation ku samey weynana, failure ayaa noqonaynaa. Markaan failure noqonayna, productigeena ma soo baxayo. Sidaa daraaddeed ninka af Soomaali ma ku hadla mise English? Ya muxuu ku hadla? Ya marka waxa waaye arrimaha socda horta dhibaato saa jirto meesha. Hadda waxa maanta laydinku yeera waxa waaye upgrade in mataqaana wacyigelin laydinku sameeyo. Waxa waaye seminar haddii la qabana ama hawl la qabana ama hawl lasoo afjara, waxa waaye waxaa la sameeya wax la yidhaahdo boorka kicin. Marka boorka kicin waaye dad waaweyn adultiga sifooyin ay leeyihin carruurta uga duwan yihin dadka adultiga la yidhaha. Waxaa la yidhaha waxa waaye mataqaana waxa la yidhaha job oriented, yacni shaqadiisa waxa uu baranaa shaqada uu leeyahay ayuu mataqaana ku salaynaya. Waxaa la yidhaha kale adultiska goal oriented, macnaha goalka waxa hadafka uu leeyahay waa yaqaanaa meesha u socdo.
Waxaa la yidhaha time oriented, waktiga ayay waktigoodii ay ka shaqeeyaan. Maanta nasiib darro, Mustafa uu ka sheekeynaya, waxaan haynaa arday sidii ilmihii oo kale 32 jira ama 15 jira ama ka yarba oo la cadaadina oo laleeyahay jaamacadda maxaa u maaweysa. Adikaa markhaati nooga ah, adikaa markhaati nooga ah. Ama hooyadii loo sheega, habartaa lagu sheegaa laleeyahay. Marka waxaa qiyamkii waxbarashada iyo dadnimada hay sii bax, sii baxay, sii bax, waa ka daba imaana. Okay, marka taas waxa waaye nasiib darrada maanta jirto. Waa qofka adultiga waxyaalaha lagu xanto waxaa ka mid ah benefitka educationka, waxbarashada qiimaha ay leedahay ayuu u fahmaya. Adiga maanta in marka lagu jiido miya oo la yidhaha waxbaro oo wax laguu sheego, "What are the benefits that you have come here?" Faa'iidada halkan u timid maxay tahay? Adiga markaa benefitka waxbarashada ilmaha waxay uga duwan tahay inaad taqaan in lagu push gareey maaha. Wuxuu leeyahay la yidhaha motivation, external motivation oo leeyahay, macnaha rabitaan oo gudaha ayuu leeyahay qofka weyn. Ilmaha yarana maxay leeyihin? Waxa la yidhaha external motivation, oo ayaga in la push gareey waayo, ama punishment la ciqaabo, ama reward abaalmarin la siiyo, oo la yidhaahdo mataqaanaa cid banaanka ka push garaysa. Laakiin qof weyn maanta in la push gareeyo nasiib darro waayo, oo la yidhaha jaamacadda maxaa u imaaweysa, maxaa wax u baraweysa. Beryahan waxaa la socoteen wasaaradda inayna marti qaaday, jaamacadaha u yeereen, all the universities waa la socoteen. Jaamacadaha waxaa la yidhi tayadooda ayaa la controla. Waxaa la controla credit hourska iyo contact hourska ardayga oo wax ku barana. Waxaa shaki ku jira ayada lafteeda weekendska arrimahooda oo dhan. Waxa waaye waxaasoo dhan waxaa loola jeedaa qualityga ardayga in la fiiriyo oo arday tayale in meesha laga soo saaro. Hadda Mustafa hadalka idilahay oo arday tayalaha u baahana u dhahay, annaga lacag ma rabno, profit ma rabno, we are not going to get profit, wax lacaga ma rabno, laakiin dad tayale oo ummadda wax tara ayaan rabnaa inaan la soo saaro. Waxa waaye dadka aaween marka war annaga markaa idinku qaylinayno guryaheena cid joogta ma laha. Dadka aan ku qaylina waxa waaye dad tayale inay meeshaan ka soo baxaan oo meelo badan aan ku aragno. Arday meelahan ka baxda airportada iyo meelo badan aan ku aragno, wayna soo dhoweeyaan, ayagana waxbay istareen, annagana waxbayna tareen. Sidaa daraaddeed ujeeddada mar walba wacyigelinta lagugu samaynaa taas ayaa ka mid ah. Waxaa la yidhaha waxbarashada formal educationka way kortaa, koray aadaa ilaa tertiary education. Primary ka bilowday, bachelor qaatay, tertiary aaday. Tertiary waxaa master degree iyo PhD wa holder. Marka adiga you are going up, sida informalka informalka ma tiid oo u socoto horizontal. Sidaa daraaddeed waxa waaye waxaa laydinku wacyigelinaa wax kaleba waa danihiina, waa dantiina laydinku sheega. Barnaamijkan hadda Ingilishka oo Mustaf iyo idiin sheegaayeen, waxaan aragnaa anana ogaanay in mataqaanaa maanta duruuf ay keentay oo ardadii iyo imtixaanada meel walba lagu galo la arkayo. Annaga waa ku faani jirnay ardada ugu tayada fiican oo luuqadda ay soo bixi jirta. Markaan luuqadda hayn jaamacadaha hadday galaan, meel walba ay galaan, Green Hope ay ka socdaan la jiray. Maanta waxaan aragnay tayadu waa dhacday, maadaama luuqadda Ingilishka ay dhib keentay. Waxaa marka danta nagu qasabtay inaan u furno macad gaar ah, u furno upgrading inaan ku samayno ardada gudaha ah, qaarka kale oo banaanka imaana sidoo kale inaan uga faa'iideyno. Markaa sidaa daraaddeed machadkaas asagana sida laydin sheegay waa furaynaa, waa ku qasbannahay. Already we have started. Waxa waaye insha Allahu tacaala aniga lafteyda I will take my share inaan ka qaado. Annaga dhanba mataqaana isugu tagno, aniga Musab kulli aan isugu tagno, machadkaas aan dad ka soo saarno, banaanka aan keenno ayaan ku talagalnay. Waxa waaye marka ardada qaar waxyaa waa ogsoonahay, qaara waxaa jira ardada yani waxaa la yidhaha waxyaalaha waqtiga dhumiya waxaa ka mid ah indecision. Waxa la yidhaha qofka go'aan inuuna lahayn. Waxaa nasiib darrada ka jiro ardayaa ku imaana, luuqadii u bilaaba ama wuxuu bilaabaa daruus, waxa waaye time ka bacdi waxaa laleeyahay waa baxay ama meelahaas ama waa tahriib ama meel kale waad. Marka qofka waa inuu go'aan leeyahay, go'aankaas oo mataqaana uu ku talagalaa. Waxa waaye marka insha Allah waxaan ku dadaalanaa machadkaasna xooggaan saaraynaa. Ustaad Cali wuxuu hadda ii sheegay ardada laftooda inay maaragtay ka qayb qaataan yani hawshaan hadda socoto oo la bilaabayo machadkan la bilaaba, arday oo kooban laftooda in la helo. Waxa waaye arday ayadaaba iska imaanaysaba haddii machadkaas la furo, arday waa imaanaysaa, shaki kuma jira insha Allahu tacaala. Laakiin waxa waaye waxaan ku dadaalaynaa wax tayale inaan soo saarno, waqtina aan u gaabino, macnaha waqti la koobanna aan samayno oo aan ka dhigno very short time period gaaban, ardayga la tijaabiyo. Haddii markaa uu succeed ou noqdo time gaaban, waxaa laga yaabaa diblomaha raga inta uga saarnaa jira dibloma one year ay nagu qaadata iyo xoogaa, laakiin waxaan ku dadaalaynaa 8 bilood inaan ka dhigna haddii la yidhaha, haddii rabitaan la helo. Waxay dhahaan English, waxay ku dhahaan waa "There is a will, there is a way." Rabitaan haddii la helo qofka oo la helo wax rabo. Waxa waaye hadda ardayaa jirta meeshan dibloma qaadanaya, arday waqti dhowa qaaraa meesha ka bixi waayo oo weli taagan. Waxa waaye marka ninka rabitaankiisa haddii la helo wax waa la helaya, yani jidkii la mari lahay. Laakiin haddii la waayo, waxaan rabnaa oo kale waxbarashada inaan phonology aan ku darno.
Phonologyga adduunyada lagama yaqaan. Waxaan ku daraynaa TOEFL aan ku daraynaa. TOEFLka waxaa habka imtixaanaadka caalamka loo galo. Waa haynaa buugtiis, horaan usoo dhigna, waxaasoo dhan waa ku daraynaa. Maalin dhawood waxaa yimid nin, wuxuu yidhi, "Niyow, TOEFLka la sheegaa qaabkee loo galaa, muxuu yahay?" War niyow, kaaga ma hadli karaa maadaama aadna gelin horan usoo arag. Marka waxyaalaha dadka lagu mataqaana TOEFLkaasaa kamid a. Waxaa kamid a waxyaalaha la yidhaha top up grading oo la yidhaha report writing oo kale, waxaa la yidhahda mataqaanaa monitoring evaluation oo kale, CV writing. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa skillskaasna inaan ku darna haddii la yidhaha. Marka ciddi ka waxaan yani xooggana saarna aan doonaynaa dad ka faa'iidaysanaya adinka noqotaan haddii la yidhaha. Waa idin salaamaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa macallimiinta juhdiga badan idinku bixinaysa. Waxaa kaloo nasiib daraa, marmar waxaa dhacda laba arday ama saddex arday inta soo istaagaysa, macallinkiina waa taagan yahay. War adduunyada intee lagu arka waxaas? War adduunka intee lagu arkay? Annaga berigaa ardada ahaa jirnay, haddii macallin uu naga soo hormaro waa oy jirnay. Macallin lagama soo hadduu naga soo hormaro waa lala yaabi jiray ardayga macallin ka soo hormaro. Maanta maxaa yimid? Ardada qaar, galaasyaha qaar oo group aan ogaha jiro, waxa waaye waqtigay raba imaanayaan, wuxuu soo daahayaa, wuxuu imaanaya late hours, wuxuu imaanayaa mataqaan macallinkaa taagan oo daalaa. War waxaas aqoon maaha. Sida lagu waxaan arki jiray macallin la kasbanaa, waxaasoo dhan ma jiraan. Warnimayaw, markaa qaarkiin, dhammaantiin maaha, some of you, waxa waaye xoogaa culays badana idinka muuqdo. War waxa waaye waktiga ka faa'iidaysa. Time is running, time and tide wait for no man. Waxaa kaloo idiin sheegayaa oo ku soo khatimaya dadka mataqaanaa qualificationka wasaaradda waxbarashada ama hay-adda ma noqoto, qof walba ha noqote, qofka CV-giisa laguma qiimeeyo, waxaa lagu qiimeeyaa aqoontiisa. Taas ogaada aqoontiina. Maalin dhawood waxaa yimid nin, wuxuu dhahay, "Baajaan wataa, shahaadadii dugsiga saraan u baahanahay." Maxaa dhacay? Dugsi sare ma soo marino? Mayo yidhi. Hadda masteraan samaynaa yidhi, baajaan hadda haystaa, I'm going forward, horaan u soconaa yidhi. Ee shahaadada dugsiga sare meel ayaga hesha ma helaysaa? Meeqa soo kafargey, meeqa soo mataqan soo baa 12 sano ka soo booday. Hadda magaalada waxaa socota dhibaatada waa la socotaa. Waxa waaye intermediate o dhan waxaa looga baxaa hal sano, 3 bilood waxaa looga baxaa grade 8, grade 5 aan dhihi lahay. 3 bilood si waxaa looga baxaa ya six, 3 bilood waxaa looga baxaa seven, eight. One yearaaba lagu soo cover garay wax walba. War waxbarashadii maa sahlanaatay? Annaga waa nagu adkeeday. Cirka may ka tagin, ma soo degtay? Ya wax soo degay ma waxbarashadii? Arday wax akrinaysana ma aragna. Annaga nalalkaana hoos fadhi jirnay ilaa 8 saac laga gaaro. Hadda aawe ardadii? War arday wax akrinaya ma arkaysid, group group ma arkaysid. Haddana waxbarashadii waa sahlanaatay. Ardayaasoo u maqan yaho imtixaanka soo gela meelo adag maqisha intee ka keeno? Waxaa waxmaa ku soo degay, intee ka yimaade? Aniga hal ardayaan hadda hal mar yimid, hal maalin, laba maalin, imtixaankana waa u fadhiisanaya le waa fadhiya. Marka waxaan ana waa ka sugayna, ma sixiray wataan, ma wax kalay wataan, ma bahalkaana wax ugu dhex jiraan? Gabdhaha qaarkood dhegay inta wax gashadaana la sheegaya mataqaan. Calaa kulli xaal, khayr Allah idi siiyo. War aqoon buug laga akhriya aqoon maa. Haddaba waa idin sheegaa, knowledge in the brain is knowledge. Cilmiga maskaxda ku jira knowledge. Bookish knowledge does not help you at all. Buug waxaad ka akhrido haddaad tahay gargaarka degdega, ma waxaad leedahay markaa qof la daaweynaa buuggan soo fiirina isug maa leedahay? Saas maa leedahay? Mase aqoontaada ku dadbiiqanaysaa? Waxa waaye waa idiin sheegaya, aqoonta midda qofka maskaxdiisa ku jirta waay. War waad dhimatay. War 12 sana wax baranaysay, haddana jaamacadaa dhigataa. 12 sana waxaa ku dartaa 4 sano, meeqa waa? Meeqa waa? 16-aa joogtaa. Wallaahi been idinma sheegayo, gabar idinma dhaama ma wiil. Qofaa imtixaankiisa ansixi waayan arkay. Waxaa is yidhi, gabaraa adiga dhashay maa u qishtay? Waxa waxsaan u dhigtay oo u dhigay maba you cannot read. Wuxuu qoro xataa khasaare miyaa mase waa faa'iido? War 16 sano kabacdi waxaa qori afartaa la akhri waa khasaare miyaa mase faa'iido? Waa khasaare, soo maaha? Waxa waaye qof walbo madaxaaga mayraxay mataqaanaa, qof walba madaxiisa mayraxa ku taagan tahay, aday kuu taallaa dadaalkaaga. Annaga waxaa idinku push garaynayna waxaa dad quality inaad soo baxdaan oo wasaaradaha iyo meel walba ka muuqdo. Wixii annaga aan idiin geli karnane oo wasaarada ama dadnimo ahna waa idiin gelinaya haddii la yidhahdo, maadaama anaga lagu badan aan meelo ku leenahay.
Waxa aan danaynayno oo dhan iyo ahdaafta nolosha aan ka leenahay oo dhan ma xaqiiqoobayaan oo dhabna ma noqonayaan haddaynaan ku darin Alla ka cabsi. Dadku culimmada unbaa iska laha mawduuca inay ka hadlaan, laakiin maadaama kelimadeennii dad badan, dadkii barofesoorada iyo dadkii wax inoo sheegayay warkooda ay dhammaysteen, waxaan anugu idinku dardaarmi lahaa inaan Ilaahay ka boqno subxaana wa tacaala, xuduuddiisa ilaalino. Haddaan Ilaahay xuduuddiisa ilaalino, waxbarashada way inoo fududaanaysaa. Waatuu Ilaahay subxaana wa tacaala lahaa, "Wattaquu Allaha wa yucallimukum Allah." Waa la isku xidhay.
Qof Ilaahay inuu ka boqo waxbarashada waa la isku xidhay. Marka insha Allah waqtiga ka faa'iidaysta. Waxbarashadana waxaa la doonayaa dadku inay si maaragtay dacnimo wax u bartaan. Professorka sida uu ka hadlay waad ujeedaan, waxaa arkaysaa kuliyadda haddii la bilaabo dad baa imanaya oo dhowr maalmood joogaya, kadibna way tegayaan. Taas waa problem jira. Marka insha Allahu saburka hala kaashado.
Idinku salaamayaa salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, waxaa farxad weyn ii ah inaa hortiina soo istaago anigoo ah guddoomiyaha midooda ardayda jaamacadda Green Hope University. Waxaa kaloo farxad weyn ii ah inta yar aan haayo xilka iyo guulaha ay sameeyeen midooda ardayda jaamacadda Green Hope University. Guulahaas waxaa ka mid ah kubadda cagta aan sameynay. Waxaa kaloo ka mid ah inaan helnay guulahaas waxaa ka mid ah inaan helnay, inaan ka helnay kursiyo midooda gobolka Banaadir, midooda ardayda gobolka Banaadir. Waxaa kaloo rajeynaa mar walbo farxad ardayda jaamacadda Green Hope University. Waxaa kaloo maanta sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan oo ku saabsan campuska cusub maanta oo maalin weyn ah, maanta oo maalin weyn ah. Hiigsigan ballaaran iyo horumarkan aan ku tallaabsanayno waxaa mahad leh Allaha subxaanahu wa tacaala iyo madaxweynaha jaamacadda Green Hope University, then maamulka guud ee jaamacadda Green Hope University, barofesoorada kala duwan ee wax ka dhigto jaamacadda Green Hope University. Waana mahadsantihiin.